بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu kusoo jirnay taxanihii inoogu ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka amba qaadi doonaa, nu bilaabi doonaa suurad cusub oo la yidhaahdo Suurat Alqalam. Waxaanay ku bilaabantay, marka laga reebo bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun, nuunku wuxuu ka mid yahay xuruufta ku bilaabata Qur-aanka ee kelikelida ah, sida nuun iyo qaaf iyo oo kale, oo ama alif laamiim ama xaamiim oo kale. Suuradaha ku bilowda xarfaha ayuu ka mid tahay suuraddani. Haddaba inkastoo kasoo sheekeynay madka, qaybaha madka kaga soo sheekeynay, madkan nuunka waxa keenay waxaa la yidhahdaa madu caarid lisukuun. Nuunka marka la qoro waa saddex xaraf uu ka kooban yahay: nuun, waaw iyo nuun. Marka nuunka marka la qoro, sidiisa loo qoro, markaad doonayso inaad ku dhawaaqdo nuunkii damaha markaad akhrido, nuun waa xarf mad soo maaha? Nuunkaasi xarf madkaasoo waaw ah waxaa kasii dambeeya nuun. Marka nuunkii markii lagu istaagayna waxaa la keenay inuu qaatay sukuun. Sukuuntuna waxayna ka mid waxaynu nidhi waa sababaha keena madka. Laba sababood baa keenay madkan ayaynu nidhi, ama sukuun ama hamze. Marka iminka sukuun baa timid oo markii lagu istaagay xarafkii xagga dambe lagaga istaagay sukuun buu qaatay. Markaas saas awgeed baa loo dheereeyey oo nuunka loo siiyey lix xaraf oo uu ka mid yahay xuruuftii aynu soo sheekeynay een dhahnay waxa weeyaan xuruuf qataca ama xuruufta googo-an ee Qur-aanka ku bilowday. Waxaana la jiidayaa lix xarako: nuun waalqalami, waaw iyo hamsatul wasl, laam sukuun, waalqalami wamaa yasturuun. Ruun halkana waa la mid. Imika haddaan eego nuunkana xarafkuna quraata maaha. Haddaan doonayna ku istaaga halkan, ma afar baan ka dhigi karaa ama lix baan ka dhigi karaa ama labaan ka dhigi karaa, oo maadaama halkan xaraf uu saaran yahay, waawgan yahay xaraf mad ruu, nuunkana lagu istaagay oo sukuuntiisii xarakadiisii laga qaado sukuun laga dhigay lagu istaagayo, waxaa imanaya madu caarid lisukuun. Wamaa yasturuun, wamaa yasturuun, wamaa yasturuun. Oo imika waxaan kaaga soo sheekeeyey qeybtaas. Haddaad tukato, haddaad ku noqoto playlistka aad tagto oo tagto qeybaha madka, insha Allahu tacala kaasaad ka fahmi doontaa. Maa madkan waxaa la yidhahdaa madun jaa'isun munfasil. Waxaa yeelay waxaa kala go-an ama ku kala jira laba kelmadood, xaraf madkii iyo sababtii madka oo hamsada ah. Afar iyo laba iyo lix baa lagu jiidi karaa. Anta, nuun waxa ka daba dhacay ta, waxa weeyaan ikhfa. Anta binicmati rabbika, ba'da shad, rabbika bimaj, nuunkana jiimkana qalqale, bimajnuun. Akana waa lamid oo madu caarid lisku. Wa ina laka, nuunka shad, laka la a a iyo jiim qalqalaysan oo sukuun saaran yahay. Ajran, rantan tanwiinta waxa saaran xarakateyn fatxa ah, qoyn baa ka dambeeya, xuruuftii idhaarka lixda ahaa buu ka mid noqonaya. La ajran hayru hayra, cafwan, raada waxaa saaran fatxa, hayra, miimkana waxaa saaran fatxa, ka dambana sukuun, hayra mamnuun, nuun. Wainaka lacalaa, wainaka lacalaa, alif baa ku taagan halkaas, alif sagiira. Khuluqin, qoofkan waxaa saaran tanwiin hoos dhaban, cayn baa ka dambeeya, waa idhaar. Khuluqin cadiim. Fasa tu, taada waxaa saaran dama, fasatu, ba'dana qalqala iyo sukun ayaa sifadeedii tahay ba'da. Fasatubsi, doodkan waxaa saaran hoos dhow, raadana dama, fasatubsiru. Waawganna waxaa saaran fatxa, ya'dana dama, ba'dana sukuun, wayubsiruun. Bia, ya'dana waxaa saaran sukuun, biayi ka dambeynasana shad, shadkeedana c, biayi, biayikumul, miimka damaha ku dhufo, miimkan dambaysan waxa ku dhufataa laamkaasi uu sukuun yahay, saaran tahay sukuuntu. Biayikumul maftuun, maftuun. Ina rabbaka huwa aclamu, Aclamu biman bay ahayd. Nuunka waxaa ka dambeeya dood, waa xuruuf likhfaa. Maadaama uu doodku yahay xaraf isticlaanana, qunahan wuu weynaanayaa oo qunihii yaraa khafiifka ma noqonaya, maxaa yeelay xarafkan isticlaaga ka dhigaya. Waxaana ka sheekeeyey in badan nidhi qunuhu wuxuu raacaa waxa ka dambeeya, aliftuna waxay iska raacdaa oo ay xukun kasta ku raacdaa yaraan iyo weynaanba waxa ka dambeeya ee ka horeeya. Oo iminka nuunkii waxa ka dambeeya dood, qunihii nuunku wuxuu qaadanayaa doodka qaabkiisii. Laakiin haddii iminka halkan ay ra inoo saaraan lahayd, haddii tusaale ahaan ra iyo alif hadday isdul saarnaan lahaayeen, alifta waa caadiyan waynu naqaanaa inay yar tahay oo la yidhaha aa, laakiin haddii ra'du weyn tahay waxay noqonaysaa roo, saasaan uga jeeda. Oo alifta waxay raacdaa waxa ka horeeya, qunuhuna waxa ka dambeeya. Can sabiilihi madu bilyaa hi wa huwa hada haliqina wa horan waa hu hu haa dama hu. Haadi waxay ka mid tahay xuruufta kuwa ugu yar ee ugu khafiifsan ee lumi karta mar kastaba haddii si fiican loo soo saari waayo. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Muh waa inay hawadu ka soo baxda ayaad tagtaa meeshii haadu ka soo baxaysay. Bilmuhtadiin. Falaa tutic ilmukadibiin, daalka shad, mukadibiin. Wadduu, qaar baa dadka waxay israaciyaan ay moodaan in daalkan uuna raacsanayn xaggan oo kale, tusaale ahaan oo yidhaahdaa wadduwaa oo kale. Waxay u fiirsataa haddii had iyo jeer waxa saaran masxafkan weliba khaasatan aliftaa yaree eberku dul saaran yahay iyo waawgani way isla socdaan oo damahaasa ayaa jiidanaya. Wadduu sheeqal dheer bay noqonayaan markaa. Low tudhinu, daalka qaqle, tudhinu fayudhinuun. Walaa tutic tutic kulla, laamka shad, kulla xallaa. Oo iminka laamkan fatxa saaran haye, aliftanna waxay la socotaa laamka. Laamka maadaamuu xuruuful istifaal ka mid yahay ama xuruufta yaryareen weynaanin, marmar buu weynaadaa, laakiin iminka wuu yaryahay. Oo iminka markuu ku jiro ismul jalaalaha ama Allah, haddii fadxaya doma ka horreeya wuu weynaanaya, laakiin haddii uu ka horeeyo kasra wuu yaraanaya, sida bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale. Laakiin haddii daal ka horeeya domo saaran, waxaa oranaya cabdullahi oo laamku wuu weynaanaya. Iminka calaa ayati xaal halkan laamku wuu yaryahay, laakiin waxa u socdaa aliftaasi. Aliftaasi maadaama ay fatxa ka horeyso iyo laam, maadaamuu laamku yaryahay iminka aliftu way yaraanaysaa. Xallaa oo lama odhan xalloo, kulla xalloo, kulla xalloo, saasoo kale lama odhan. Ee laamkii iyo aliftii labadiiba khafiifa laga dhigay. Xallaafin, tanwiin baa ka dambaysa, waa idqaam. Xallaafin mahiin. Hammaazin, maa maazin zaa'idii waxaa saaran tanwiin, miin baa ka dambeeya, idqaam. Hammaazin, aliftaan hayloobin, maa hammaazin mash siinka shid mashaa, alif dhacday, alifaa timid, hamsa ka daba dhacay, waxaa yimid xukunkii dadka. Mashaa'in buu ahaa, tanwiin baa saarnayd kasratayn ah. Maadaamay ba ka daba dhacday, ba'da iyo tanwiinta marka la isdhex gelinaya miim yar baa loo qalibaa, loo la keenaa meeshii, maadaama miimka iyo ba'du isku makhraj yihiin oo isku meel ka soo baxayaan. Mashaa'im, debnaha isku qabo, imba eg miish miimshii tanwiinta markaad akhriyayso debnaha isku qabo, meeshii ba'da sii tag. Mashaa'im binamiim, binamiim, miim kasra yaa madbul yaa mi iyo miim kale, binamiim. Mannaacin, tanwiin laamka oo bilaa quna, tanwiintii aan qunaha lahayn. Mannaacin lilkhayri, laba laam weeyaan, laam kasra laam sukuun, lilkhayri. Muctadin, tanwiinta waxaa ka dambeeya hamze, waa idhaar muujin. Muctadin athiim. Cutullin, tanwiinta waxaa ka dambeeya dhacday ba, sida halkaas oo kale. Cutullin bacda dhalika zaniim. An nuuntii reebanida waxa ka daba dhacay kaaf, waa ikhfa. An kaana daa, alifta hayloobin, kaana daa maa, alifta hayloobin. Maalin maaha imika maalin, tanwiin baa ka daba dhacday, waaw, tanwiintii waa baa ka daba dhacday, waa idqaam. Maalin wa baniin.
Markaad akhriyayso laamka kasra sii laamka quraata, meeshii waawgana sii tag xoogaa yaroo 2 daqiiqa ah oo kale intaad xarakatiin ka akhri lahaydna ku hay. Maalin, dabnahaagana soo yuubse loo arka inaad waaw akhriyayso. Maalin wabaniin. Idaa tutla calayhi a hamsa kas fatxa fatxa hamsa fatxa a alif a yaa fatxa alif yaa alif saqiira waxaa ku jire. Aayaatuna tuna qaala asaa alifta hayloobin asaatii taa madu bilالif tii madu bilyaa asaatiiru ra'dan laamka ku dhufa markaa asaatiiru alawaliin. Allah waxaan ka baryay inuu Ilaahay naga aqbalo Qur-aanka insha Allahu tacaala, waalidkeena iyo waalidkoodba u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.